Halka waxaan maanta ugu mahadnaqayaa annagoo ah xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Saaxil oo maanta howlgudasho u tegayna gobolkayagii oo ku dhan halkan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka Geellaha oo iyagu isxilqaamay oo nagaga hor yimi kontaroolka galbeedka ee magaalada Berbera, oo aad mooddo inay dareen gaara u hayaan ummaddii ayagu soo doorteen. Waa nimankii roogcadaaga ahaa ee Berbere lagu yaqaanay. Ururkaa aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay ummaddoodii ka soo horreeyeen. Dareenkoodana waa ummad aan ku ogaa inuu aad u taagan yahay. Oo waa nimankii waagii berigii hore dowladdii kacaankiiyo ka sasi jireen riwaayadaha habeenkii cadiirka markay la tagaan fasiri jiray. Nimankan waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u soconnaa maanta inaannu gobolkii aad naga soo doorateen aannu kormeer ugu soo baxno, annagoo fasaxii ku jirno, shaqadayadii ay noqotay inaannu guryahayagii dub ugu noqonno. Waxaannu indhaindhaynaynaa wixii wanaag ka jira, wixii horumar ka jira, wixii dhibaato ka jira. Idinka oo qura maahae, cid walba waannu la kulmaynaa. Bulshadeediina soo dooratay, bulshadeediina soo dooratay waannu la kulmaynaa. Wixii dhibaato ee jirana waxaannu isku dayaynaa halkaa wixii aannu ku xallin weyno. Dee meel annagu waxaannu idiin joognaa dalka sharcigiisa lagu abuuro, halka sharciga dalka laga dejiyaannu idiin joognaa. Wixii sharciyadii naga galana waxaannu ku kalsoonnahay halkaa inaannu ku dhammayn karro. Ummaddu sidaa og tihiin, dawladdu waa saddex dhardhaar. Waxa weeyaan sharci dejinta iyo fulinta oo xukuumadda aynu u naqaano, iyo cadaalad oo garsoorka. Marka maanta waxaa idinla jooga garab dhan oo ah xukuumaddii ku leedihiinba halkan idinku diyaar oo maraaya oo aad soo dhowayseen. Wax kastoo jira oo qaylana soo gaadhayaanba dhibee jirtay, maantaannu idiin diyaarnahay inaannu ka hawlgallo, insha Allah, Berbere.
Guddoomiyaha geelayaasha muruqmaalka ah ee dekedda Berbera, Cabdi Qaxwe, ayaa u mahadnaqay 10-kan xildhibaan ee dalabka cabashada dadweynaha Berbere ku yimid, sida uu hadalka u dhigay.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, xildhibaanadaasoo xildhibaanadii gobolka Saaxil ee dee gobolka Saaxil soo doortay oo magaaladoodii iyo deegaankoodii lagu soo dhowaynayo ayaannu halkan ka soo dhowaynaynaa. Waanaanu u mahadnaqaynaa soo noqoshada ay ku soo noqdeen gobolkoodii iyo magaaladooda ay ku soo noqdeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanay ku mahadsan yihiin.
Halkan maanta waxaa cadceeddaydii taagan oo gobolkii Saaxil ka soo horreeyey ururadii Geelle A iyo Geelle B oo guddoomiyahoodii guudna barbarkayga taagan yahay. Waxaannu leenahay gamco furan ku soo dhowaada.